Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyo idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah inuu ku eegi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bahdilay Rooble iyo xogta dhexdhexaadinta labada dhinac. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtiina channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad, ayaa bahdil aad u weyn u geystay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xog waxaana soo gaadhay ah in dhexdhexaadin labada dhinac laga dhex wado. Rooble ayaa dirsaday xildhibaano labada aqal ah iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn, waxauna codsaday in isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la dhexdhexaadiyo. Mashiinka siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cid dagaal siyaasadeed kaga guulaysatay ma jidho. Waxa uuna hadda yahay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale shaqsiga u ololeynaya in dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5tii sane ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin waxa uu ahaa jookarka siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna samaystay cadaawad gudaha iyo dibadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaa shaqsiga ugu hadalhaynta badan Soomaalida gudaheeda marka la fiirsho siyaasadda. Rooble ayaa dagaal siyaasadeed aan loosoo geed loogu soo gaban ku qaaday, waxa uuna hor istaag ku sameeyey kursigiisa, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kursigiisa waxa uu geystay maxkamadda si loogu fasaxo, balse Rooble ayaa dhaqaalo badan waxa uu ku bixiyey in maxkamadda sare ay kiiskaasi isaga aamusto. Waxaase kale guul siyaasadeed oo taariikhi ah uu ka gaaray kadib markii uu aqbalay go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare, taasoo markii hore qabatay kiiska dacwadda Fahad Yaasiin, kadibna tilmaantay inaysan iyadu xaq u lahayn in ay qaado. Rooble iyo Fahad Yaasiin waxaa ka dhex bilowday dagaal siyaasadeed aada u weyn kadib markii Rooble uu tegay wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, iyagoo tilmaamay in haddii siyaasadda Soomaaliya uu mustaqbal ka rabo Rooble, in Fahad Yaasiin uu dagaal siyaasadeed ku qaado si uga takhaluso. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ilaa hadda waa uu loodin la-yahay Rooble. Rooble hadda siyaasadda Soomaaliya waxa uu qarka u saaran yahay in uu qaab foolxun kaga dego siyaasadda Soomaaliya. Rooble ayaa dhowaangal siyaasadeed ahaa, balse Fahad Yaasiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa shaqsiga u ololeeya madaxweynaha markaasi talada imaanaya. Waxa uu qeyb ka ahaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waxa uu kaalin libaaxle ka qaatay midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska diiday xilal waaweyna, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku qanciyey inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda waa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Dhowaan waxaa la sii deyn doonaa kursigiisa xubinnimada baarlamaanka 11aad, iyadoo wadahadal maalmo qaatay uu socday isaga iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaa hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Rooble uu dirsaday xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin aada ugu dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahira, balse warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in xitaa uusan aqbalin shakhsiyaadkii uu Rooble soo dirsaday kadib markii uu ka warhelay inay u socdaan inay isaga iyo Rooble dhexdhexaadiyaan. Fahad Yaasiin ayaan caadaysan inuu ku guuldaraysto siyaasadiisa gudaha iyo sidoo kale midda dibadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta laga geliyey, waxauna ka dhigay hay-adda ugu saameynta badan Geeska Afrika. Dowladaha Kenya ayuu marar badan ka caawiyey falalidii amniga ku ah, sidoo kale waxa uu gudaha u galay xogana kasoo qaatay dalka Kenya. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in madaxweynaha qaranka uu ku wargeliyey in 16-ka kursi ee Ceel Waaq laga soo doortay ay yihiin calooshood u shaqaystayaal ka yimid dalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaa hadda aynu helaynaa xildhibaanadii sidoo kale siyaasiyiinta uu dirsaday ninka lagu magacaabo Rooble wax aqbalaada ah ama soo dhoweyn ah waa ay ka waayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Fahad waxaa ka muuqata kalsooni siyaasadeed. Sidoo kale hadda waxa uu ku jira ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin hadda waxaa uu ku sugan yahay gudaha dalka, sida wararku ay tilmaamayaan, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu dalka ka maqan yahay, balse siyaasadiisa aad ay uga cabsanayaan shaqsiyaadka mucaaradka ugu waaweyn oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Ilo xogogaalaha ayaa inoo xaqiijiyey in Rooble ergadu u dirsaday uu bahdilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo xitaa la kulmi waayey, muddo badanna raadiyey, maadaama Rooble hadda laga wareejiyey guud ahaan howlaha doorashada, haddana uu sugayo oo keliya ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in faylal dacwada laga hayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ku saabsan inuu dhacay hantida dadweynaha. Dagaalka Rooble iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kasoo bilowday xilka qaadistii uu ku sameeyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa dagaal kale uu ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo badan wargeysyada iyo sidoo kale baraha bulshada waxaa haystay Fahad Yaasiin oo siyaasiyiintu ay aada uga cabanayaan kana cabsi qabaan in uu dib u soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beledweyne ayuu kasoo qaatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayo badan uu doonayay inuu ku hor istaago waxay hadda u dhow yihiin in ay fashilmaan. Saacadaha soo socda Fahad Yaasiin kursigiisa waa la fasaxayaa. Mucaaradka hawshu waa ay ku adag tahay, maadaama Fahad oo hadda ka maqan ay cabsi badan ka qabaan in madaxweynaha uu soo laabto. Balse haddii madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dalka sii hogaamiyaan 4ta sano oo soo socota, waxaa hawada ka bixi doona shaqsi walba oo ka aragti duwanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble raggii uu u dirsaday in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Fahad Yaasiin waxay hadda qarka u saaran yihiin in ay isaga haraan howlaha Rooble iyo Fahad Yaasiin ka dhexeeya. Fahad Yaasiin waa jookara siyaasadda Soomaaliya marka la joogo, waana shaqsi aada u afgaaban marka loo fiirsho shaqsiyaadka kale ee baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kasoo muuqda. Oga dheeraad ah lagama hayo Fahad Yaasiin halka uu sida saxda ha u joogo, balse waxaa shaki la-aan ah inuu ku maqan yahay ololaha dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in haddii Fahad Yaasiin maalmaha inagu soo fooda leh kursigiisa loo sii daayo oo gudoomiye Aadan Madoobe uu ku dhawaaqo, waxaa shaki la-aan ah in wareega koowaadba uu madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu kusoo laabanayo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idanka leh.